Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada kanaalka Macalin Mooge. Daawadayaal, waxaa si taxana aan u sharxaynaa maadooyinka xisaabta, Englishka, Qur-aanka Kariimka, luqadda Carabiga, xadiidyada, wax walba oo bulshada Soomaaliyeed anfacayo iyo gaar ahaan muslimiinta oo dhanna anfacayo ayaan soo dhigaynaa. Waxaan kaloo bulshada Soomaaliyeed aanu bishaareynayna inaan bardhow aan bilaabi doono ama aan u dhownahay xisaabtii percentage-ka ama boqoleeda, iyo waxaa kaloo sii sharxi doonaa isla xisaabta percentage-ka, xisaabta oo lala hayo, xisaabta ganacsiga ku saabsan, qaabkii waxyaabo loo kala ganacsan lahay, qaabkii loo maarey lahay ganacsiga, waxa wixii kuusoo heli, waxaad khasaartay iyo waxaad faa'iidaybo waan soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo soo dhigi doonaa maadada aljabraha oo bulshada inta badan ee dhalinyarta xisaabta hadda form 1 iyo form 2-ga ku adag, isagana waan falanqeyn doonaa insha Allah. Marka daawadayaal, video alla video aan soo dhignay kanaalkan Macalin Mooge, fadlan subscribe saar, like saar, share garee. Waxaa idin sharxaya waa Ibraahim Xuseen Maxamed, my brother loo yaqaano insha Allah. Waayahay, 28 saacadood iyo 30 daqiiqo, 28 saacadood iyo 30 daqiiqo u qeybi saddex, u qeybi tan. Haddii korkaan la saaro, saddexdaa lagu dhufto, inta keenaysa 28 aa raadinaysa ama soo dhaweynaysa. Markaa waayahay, sagaal waay, sagaal saraysaa, sagaal saddex ku dhufo 27. Ka jar, inta waxaa kaga soo bixaysa hal, inta waxaa kaga soo bixayso zero kaga soo bixayso. Waayahay, waxaa samaynaysaa marka halkan saacadood, 28 saacadood iyo 30 daqiiqo samaa, halkan saacadood waxaa ku dhufanaysaa 60 daqiiqo ku dhufanaysaa. Marka saacad iyo daqiiqo maxaa udhexaysa? 60 daqiiqo udhexayso. Halkan saacadood waxaa ku dhufanaysaa 60 daqiiqo oo sharci ah. 60-kaas daqiiqo maxaa waay? Sharci waay. 60 ku dhufa waxay noqonaysaa 60 ay noqonaysaa. Waxaa ku daraysaa 30 aa ku daraysaa. 60-ka waxaa ku daraysaa 30 aa ku daraysaa. Ku dar, inta waa zero, inta waa nine. Okay, waxaa raadinaysaa marka tiratii korkaa la saaro oo saddexdaa lagu dhufto, inta sagaal keenaysa waa saddex. Saddex saar meesha cariiri nay noqotay. Ciwaanka sii qorna xisaabo. Waaya, saddex saaraysaa, saddex saddex ku dhufo sagaal waay. Ka jar zero, waxaa soo dejinaysaa eber. Inta waxaa saaraysaa eber, inta waxaa saaraysaa, inta waxaa ka dhigaysaa habar, habarkan korkaa saar, inta waxaa saaraysaa minute ayaa saaraysaa. Bisa xisaabta iskugu dhamaatay. Marka 28 saacadood iyo 30 daqiiqo haddii saddex loo qeybiyo, waxaa kusoo bixayso 9 saacadood iyo 30 daqiiqa kusoo bixayso. Maxaa kusoo baxaya? 9 saacadood iyo 30 daqiiqa ayaa kusoo baxaya. Exercise-kan marka idinka kasoo shaqeeya, wixii tafaasiil ah commentiyada hoos noogu reeba. Anigoo Ibraahim Xuseen Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.